Ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls ayaa hirgeliyey barnaamij ay ugu magac dareen La Ciid Walaalaha ah, kaas oo lagu ciidsiin doono 30 haweena oo aragga naafa ka ah. Waxaana ururkani ay sanad kasta qabtaan munaasabado ay ku ciidsiinayaan hablaha aragga naafada ka ah. Xisbiyada mucaaridka ah oo door lixaadle ka qaatay islamarkaana maalgeliyey ciidsiinta hablaha aragga naafada ka ah ayaa ku sugnaa goobta. Munaasabad kooban oo loo qabtay barnaamijkan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka, Adne Maxamed Cali iyo Xamde Cabdi Sogsog.
Runtii munaasabadan qiimaha leh ee barnaamijkan aan ku iidsiinayno hablaha aragga naafada ka ah waxaa naga taageeray labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, oon uga mahad celinayno labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu naga kafargareeyey $500 oo u dhiganta 10 hablood ciidsiintood, waxaana hawshaa fududeeyey oo isku xidho ka ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Markaan intaa ka gudbo, markay noqoto xisbiga Wadanina, wuxuu naga kafargareeyey 20 hablood oo u dhiganta $1000, waxaana hawshaa isku xidho iyo fududeeyaba ka ahaa xogaya hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo leeyahay. Ururka TBG waa urur ay aasaaseen hablo aragga naafo ka ah oo reer Somaliland, kuwaasoo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Kelmad baaqu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay, mudane, xuquuqdii dadka naafada ah way maqan tahay, waana kaa sugaynaa, ilaa hadda ma hayno. Waxbarashooyinkii baa naga maqan, caafimaadkii baa naga maqan, waxa naga maqan jidadkii aanu ku soconaynay, waxa naga maqan, ma garanaysaa, bulsho soo dhexgalkii. Intayadii waxbaratayna waxaanu ku wadnaa un, ma garanaysaa, daawahaanu ku luudinaynaa, balse ma haysano xuquuqdii maanta lanoogu talagalay. Aadna waan uga xunnahay. Waxaan mar walba ballan qaadaynaa inaanu diyaar u nahay dadka nala dareenka ah duruuftooda inaanu soo bandhigno.
Qaar ka mida mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Miisaaniyad kaste oo qaranku leeyahay oo baarlamanka la keeno, inaan noqon doono qof si weyn u falanqeeya, qof si weyn uga hadla baahida dadka aragga naafada ka ah, dadka maqalka naafada ka ah, inaan si weyn arrintaa baarlamanka aan uga hadli doono insha Allah. Haddaydun indhalaadihiin ma qalbi laydiin. Gabdhihii bartan ka hadlayay si gobonimo leh, isku kalsooni leh, qurux leh, sharaf leh, wanaagsan ayay bartan uga garnaqsadeen.
Waan ogahay run ahaantii dhibaatooyin badan inaad i haystaan. Waan ogahay jawiga hadda aadka quruxda badan iyo daruuraha iyo cadceedda isdhex galay hadda idinaad idinku aydan arkayn. Waan arkayaa dhibaatooyin badan inaad idinka haystaan socodkii. Waan ogahay in badanoo idinka mid ah, iyadoo laga yaabo indhaha ay runtii muxuu ahaye naafada ka yihiin, haddii in yaroo lacaga u heli lahaayeen, laga yaabo in dhakhtar fiican intay helaan hal mar ay adduunka arki lahaayeen. Laakiinse mushkilada keliya hortaagan ay tahay dhaqaale ay tahay. Iyadoo waxaasoo kale haddana waxaasoo dhan ay jiraan, haddana run ahaantii waxaan idiin ogahay dad badan oo idin jecel inay jiraan.
Gabaliciyo waa baryaheegan idinku nahay inaanu idinla shaqayno, wax alaale wixii aad doonaysa ilbaab kastaba idinla garaacno. Waxaanu rajaynaynaa inay lay sheegay inaydin xafiis lahayn. Xafiiska waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim xusbi ahaan inaanu dib iskugu noqonno.
Anigu halkan waxaan isu soo taagay dadkii iminka dad badan waxay u arkaan qofku hadduu meel laxaad ka la'yahay inaanu waxba qabsan karin. Sida halkan laga sheegayey, qof Ilaahay xiskiisii ka qaaday ayuunbaa la odhan karaa waxba ma qabsan karo. Laakiin mid baa taalla meesha Somaliland taalla, waa ayo qofka xaqiisii blade loogu soo rido la siiyey ma jiro. Idinkana labaabay sukiin raacday, dumar nimo oo dumarnimadii aan waxbaba lagugu ogolayn, iyo Ilaah muxuu ahaayey iyo indhaha aan waxba ka arkayn.
Iyo adigu waxaan nahay jasey, waxaan leenahay xaq iyo xuquuq isku mid ah, taasuu dastuurkeenu inoo ballan qaaday. Waxaynu leenahay dad isku mid ah oo sharci iyo nidaam ku kala socda. Ha u jabina cadowgiina, hana is odhanina naaf ayaa tiina guryaasha fadhiya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.